Baan idiin sheegay reerkayga doonaya inaan fahansiiyo. Horta xukuumaddan Cabdiraxmaan Cereed arkaysaan, xukuumad baa ka dul dhisan. Xukuumadda ka dul dhisan waxa weeyaan xukuumadda maalintii ay yidhaahdeen reerkan Habar Awal la yidhaahdaa intii Garaan Haadi madaxweynaha ugu yeedheen, inta dhacday ee dabadeed dhacday ee ay weliba gacmahaasi fuliyeenna dib u eega. Maalintii Garaan Haadi loogu yeedhay xukuumadda. War maanta aad baan idiin salaamaya. Waxa weeya walaal, hogaamiyayaashii guuta koowaad oo maanta guuleystay oo dabaal degaya ayaan anu ku jiraa. Waxaan arkay Hargeyso maayar laysku haysto 2 sano ah oo gebigiisaba cimrigiisu kooban yihi. Ilaahay dakii balmuu 5 sano ahaado, anu mucaarad baanay dee. Reerkaygu inay xukuumadda wixii ay ka doontaanba kasoo helaan, mucaaradnimadayday wiiqaysaa. Midda kale, waxaa ogaataan reerkaygu maanta hadday isleeyihiin waa lagaa hiiliyey, wallaahi waa laydiin hiiliyey. Ka isle waa laguu hiiliyeyna waa laga hiiliyey. Maanta inanka halkaa tagaa wuxuu igu soo noqon lahaa barri isagoo askar wato igu leh xukuumaddaasoo hadal qaadeen. Ilaa ninka maayarka meesha joogaa wuxuu ku khasban yahay inuu ku shaqeeyo siyaasadda xukuumadda markaa haysata. Taasi horta waa taa. Waa ta labaade, aniga xukuumadda wax iiga qaalisan baa igaga maqnaa. Horta wax dowladnimo iiga qaalisan ayaa igaga maqnaayo. Waxaa igaga maqnaa dowladaydii dhamayda, Maxamed Ow Siciid baa igaga maqnaa. Waayo reerkayga kala daadsan Maxamed Ow Siciid waa ninka keliya wax ka qaban karaa. Waxaa igaga maqnaa salaadiintaydii, waxaa igaga maqnayd guddidaydii Hoodaale. Anigoo maalmo isla wad soo yaro noolaateeno kii Suldaan Xasanna wakaa iskaga yimid uun baan arkay isagoo salaam bixinaya: "Madaxweyne, waxaa u diyaarsan maalinta ciidda ciidamada cumaamadley." Alla, maalinta maalin igaga xumayd weligay maan arag. Muska amse aan ka muquurta. Waxaan sidhi tasare qaniin waaye. Taasi waa taa. Haddaba mid baan idiin sheegay reerkayga doonaya inaan fahansiiyo. Horta xukuumaddan Cabdiraxmaan Cereed arkaysaan, xukuumad baa ka dul dhisan. Xukuumadda ka dul dhisan waxa weeyaan xukuumadda maalintii ay yidhaahdeen reerkan Habar Awal la yidhaahdaa intii Garaan Haadi madaxweynaha ugu yeedheen, inta dhacday ee dabadeed dhacday ee ay weliba gacmahaasi fuliyeenna dib u eega. Maalintii Garaan Haadi loogu yeedhay xukuumadda laga bilaabo ilaa maanta reerkan dagaal baa ku socda. Sabab may ugu socdaan? Reerkaygu erey aan loo baahnayn bay yidhaahdeen. Dee early sanadkii u horreeyey bay ku yidhaahdeen: "Cabdiraxmaan Ciro waanu dhisaynaa." Waanigii lahaa waryaadhan iyo isgaadhay, war makaambeyn baa inoo hadhay, war adduun baa inoo hadhay, war waxqabad baa inoo hadhay, war wax lagu xisaabtamaa inoo hadhay. Xaggee isu dhiibteen salaadii horeba? Maalintii laga bilaabo karbaash baa bilaabmay. Karbaashka ayaa bilaabay. Dowladda dowladda ka dul dhisanna waa tee? Dowladda dowladda ku dhisan waa dowladda Habar Jecla iyo Habar Awal, Habar Yoonis bari isku diraysa. Kow, hubkaa laysugu dhiibay reero laydhaa Muuse Ismaaciil iyo Abdiraxmiin. Balaayo alle balaayo halkaa laga doonay oo reerkaa lala doontay oo dabkaa loo kala dhex dhigay anu garan maayo. Waa xukuumadda Ciise iyo Gadabuursi isku diraysaa. Waa xukuumadda Habar Awal Ciise Muuse iyo Sacad Muuse isugu diraysaa. Waa xukuumadda Ciidagale iyo Sacad Muuse Hargeysa isku karbaashaysaa. Waa xukuumadda haddana Sacad Muuse sii kala jabinaysaa. Eeg hadda, inkastoo iyaga doqonimadooda laga arkay oo waxaa anigu aanan jeclayn ba inaan magacooda sheegto gudaafadda ah, haddana waa xukuumadda halkaas sii maraysaa. Waa xukuumadda Habar Awal Sacad Muuse Ciise Muuse isugu garaacaysaa. Waa xukuumadda Habar Jeclo Muuse Abukor iyo Maxamed Abukor. Waxaan arkay Maxamed Abukor gudahoodii oo iyaga laftooda kala fadhiya. Ragga waxaa ka shaqeynaya haddaba maxay rabaan? Dadku su-aal ma isweydiiyeen?
Hadday Ciro u shaqaynayaan, maxay rabaan? Waxay rabaan, raggaasi waa rag ku loolamaya 5ta sano ee soo socota siyaasadeeda. Tiibay maanta sii sallaxanayaan, because haddii Cabdiraxmaan Ciro shacabku kursiga kusii hayo oo kursiga la yidhaahdo Cabdiraxmaan uuna sii hogaamiyo oo ay maqmaqlaan dad sii maanta durbadda usii beerraqaya, iyaga dee jaaniskaa ku dheeraanaya. Waayo 10 sano kadib dee yaa og, yaa nool, yaa dhintay. 5 sano iminka siyaasadan sanad iyo bartageen, 3 sano iyo barhadheen, rag ku herdamaya xukuumadda ka dul dhisan. Waxay rabaan Ciro iyo shacabku inay isnacaan. Markay isnacaan iyagu la yidhaahdo odaygu khalaas, mar hadduu halkaa taagan yahay waa kaasoo dee wuu iska dhaafayaaye, xusbiga musharax usoo diyaariya, musharaxnimada mid qaato, midna guddoomiyenimada xusbiga qaato. Ragga halkaa ka dagaalamaya iminkana eerliba sii boobay xukuumaddii G21 iyo balaayo sii dhistay, G maxay G+1 sii dhistay ayaa horta meesha ku dul dagaalamaya xukuumadda. Xukuumad baa ka dul dhisan. Qofkii ka xanaaqaya iyo qofkii jeclaysanaya iyo qofkii nacaya, ereygayga qof wal oo caqlilo in uun Cabdiraxmaan rajo kalehi dib ha u eego dadka ku dul dagaalamaya, car dib u eega. Haddaba markay saa tahay, sheekay xasuusise. Sheekadaasi waa maxay? Nin islamaa beri ii sheekeeye, wuxuu yidhi markaanu aragno dowladdii faqashta iyo shacabkii isu soo dhawaanaya, shacabkii dee markaa waqooyiga dalkii la odhan jiray deganaa oo isu soo dhawaanaya, markaanu aragno habeen barhkaanu reerahoo hurdo mari jiray, saanu wax dab iyo dareema qaaday ka dhigi jira. Haddaba annaga iyo nimankaasi isku si baanu u dagaalamaynaa. Annagu haddaanu mucaaradnayna, siday nimankaasi u dagaalamayaan baa noo daran, oo dadka inay noo soo erido oo lasoo karbaasho xukuumadda iyo dadka la isdhinacsiiya waa noo dan. Isla guutadaa gudaha ka dagaalamaysana waa u dan. Labadayaduba waa noo dan. Hadda ma garateen? War aad baan idiin salaamayaa. Dantaa labadeedaa danood dhexdooda dee cawska ku burburayana isaga u taallaa. Anigoo guuta koobaadana maanta waxaad ku leehay reerkaygo ku bushaaraysta, haddaa waxaad doonaysaan soo heshaan, waxba mustaqbalka ma noqonaysaane, adeegayaal baad ahaanaysaan shacaba oo la rarto oo webiyada lagu dhaafo. Maxaa khaldan? Soo waaya wax kastoo noogu yimaada banaanka. Xaggay isaga xaroonaysaan? Bacadka, bacadka, bacadka la isku waraysto aada leeyahay.